Degmada Gaashaamo waxaa ka qodan sideed ceel baa ka qodan, waxaa shaqeeya saddex ceel baa shaqeeya. Markaa sababtee ayay u xidhan yihiin shanta ceel ee kale, maadaama lagu jiro xilli adagoo abaara? Sidoo kale degmada Yoocaale iyo degmada Daroor waxaa ka qoran hal ceel, hal ceel baa ka qodan. Marka maxaa uga qorshaysan xukuumadda, maadaama xilli adagoo abaara lagu jiro, ceelashaasina mar walba ay soo noqonayaan inay xumaadaan? Maxaa xukuumadda uga qorshaysan? Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Su-aasha koowaad ee xildhibaanka waa soo jeediyey waxay ahayd Gaashaamo sideed ceel bay leedahay, saddex baa shaqaysa, shan baa xidhan. Waxaan leeyahay Gaashaamo waxay leedahay 10 ceel, sideed ceel ma lehe, 10 weeyaan. 10-kaana saddexda shaqaysa waa Gowlalaale, Xaaji Diiriya one iyo Ceel Baxay. Saddexaasaa shaqaysa oo si fiican u shaqaysa. Labada ceel ee iyaguna ku yaala qabalaha wareegga la yidhaahdo ee shirkad Jaynaa noo qoday, mid ugu dhammaystiraya, midna dhexda kaga jirta hadda. Waxaan ugu talagalay qabalayga la yidhahdo wareegga in lagu biyogeliyo. Biyogelintii kale way dhammaystirantay oo fadhigeeda aan ka helay UNICEF, laakiin ku-xidhitaankii lagu soo xidhayey waxa uu noqday biyuhu biyo aad u kulul oo 45 centigrade ah. Waxaana loo baahday in hot water pump in loo raadiyo. Waddankana waa laga waayey, xitaa dibadda ilaa Dubay waan ka weynay. Marka shirkad Talyaani aan ka dalabnay, iyadaasaa samaynaysa. After 10 days bayna soo gaari doona haddii aan la yidhaah. Ceelka Xaaji Diriya 2 iyo Xaaji Diriya 3-na sida oo kale waa Gaashaamo biyogelinteeda ceelasha lagu soo xidhi doono weeyaan ee Xaaji Diriya 1 ee kala qayb qaadan doona biyo keenidda magaalada Gaashaamo. Magaalada Gaashaamo oon hadda isku dayna inaan deg deg u maxaan ku rahday dardargelina biyogelinteedii. Xagga distributionki way dhammaystiran tahay hadda. Waxaa kaloo dhammaystiran pipelinekii in biyaha lagu soo xidho oo lagu soo tuuro. Sida oo kale hot water pump bay u taagan tahay oo isna iman doona after 2 weeks iman doona haddii la yidhaahdo, ama 10 days kadib iman doona. Kaasay u taagan tahay. Marka labada ceel hot water pumpigaas iyaguna u taagan yihiin. Marka kuwaas markay noo yimaadaan magaaladaan kusoo xidhaynaa, magaaladuna inay cabtaan filayn ayaan rajaynaynaa within a 3 weeks inay ku cabto. Ceelka la yidhaahdo Balidhiig waa ceel horey u dumay, hoosta ka dumay, dix mooy wax kalama soo qaadaynin, bam iska haynayaana ma jiro. Saa darteed ceel laga tegay weeyaan oon shaqo lahayn. Ceelka la yidhahdo Xaaj Jaamac baa isna, Cali Jaamac baa jira. Ceelkaasna ceel horey looga guuray buu ahaa oo baabaay buu ahaa. Ceel kaloo waxaa jira Qaydar Labiile la yidhaahdo, UNICEF baa qoday, drilling problem buu isna qabaa, laakiin hadda waxaan ku heshiinay UNICEF inaan anagu dib u eegno intay fund bixiyaan, oon development u samayno, oon test garayno, balna wuxuu yahay iyo qaabkiisa ka war doono. Iyagana hadda ku heshiinay, waana dhammaystiri doonaa haddii la yidhaah. Marka su-aashii Gaashaamo waa kuwa laba su-aalood buu raaciyo oo ah iyo Cali iyo Daroor min hal ceel bay leeyihiin, maxaa xafiiska uga qorshaysan? Waxaan leenahay qorshaha dambe ee dheer haynaga soogaya, laakiin hadda waxaan rabnaa emergency-ga min hal ceel inaan ku daro labadaa degme ee Yoo Cali iyo Daroor haddii la yidhaah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.